Bishii Ogosehee balkowdhaha, asaaskii Puntland bal labadhaha, baaraariyo khayr bal saddexdhaha.
Munaasabadan oo hadimseer sare loo soo qabanqaabiyey oo ka dhacday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa loogu dabaaldegayay 25 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland ee 1da August. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, golaha deegaanka cusub ee degmada, nabadoono, waxgarad, gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin kale iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonadii, waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii kale kasoo qaybgalay munaasabadda.
Marxalado kala duwan, madax kala duwan, waxqabad isbedbedelaya. Marka waa sunnada sida ay tahay in wax isbedelaan, qolo walbana meel wax keento, qolana ay ka sii qaadda halkaa. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda hadda joogta oo ugu horeeyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, golayaasha wasiirada iyo dowladda inteeda kaleba oo suurtogeliyey, gaarsiiyeyna bulshada reer Puntland inay caawa ku naalooto 25 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Mar labaad Ilaahay uu gaarsiiyey oo karsiiyey inay Puntland 25-kan sano oo ay soo jidhay ay ka curiyaan taariikh cusub oo ah inay u gudubto dimuqraadiyad.
Caawa waa hameen qiimo ku leh mujtamaca reer Puntland oo ah hameen 1dii Agost oo 25 sano jirsatay. Intaa dabadeed, shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhoweed Garowe oo magaala madaxda degmada ee gobolkeenna ahayd, madaxdii maamulka Puntland, isimadii u istaagay oo dadaalka badan geliyey oo runtii ka midha dhaliyey iyo waxgaradkii kale oo la shaqaynaya dhammaantood, ayagana Ilaahay baan waa u mahad celinayaa ayaga, Ilaahayna waa u baryayaa in Ilaahay khayr iyo barako ugu bedelo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ummadda Puntland. Wax badan baa la sugayey in la gaaro qof iyo cod. Waa la soo tijaabiyey 33 degmo oo kala horreeyey. Waxaa la sugayaa waa saddex degmo oo ka harsan Puntland.
Caawa waxa weeye sanad guradii 25aad ee asaaskii Puntland. Waxa weeye Ilaahay baa mahad iska leh. Waynu ku soo gaarray nabad iyo barwaaqaynu ku soo gaarray. Waxa weeye aasaaskii gabadhii iyo wiilkii dhashay baa maanta ciyaal leh oo iyagu aabba iyo hooyo ah. Nabadgelyaana ku soo gaarray. Marka koowaad horta waxaa la rabaa nabaddii iyo wanaaggii aynu intaa ku soo gaarray inaynu horta inaga xumaan oo nabadgelyadii iyo ammaankii aynu ku dadaallo baa marka hore horta laga rabaa. Siiba dadka shacabka ah, aad iyo aad qof kasta oo shacaba oo reer Puntland ah meel kasta oo joogo waxaa laga rabaa, waxaa xil ka saaran yahay ammaanka dalkiisa iyo dadkiisa.
Taariikhdii adduunka waa laga sheekeeyey, waa habeen farxadeed, mana soo koobi karo. Dee Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa nimcadaas uu ina soo gaarsiiyey Puntland haddaynu nahay, aynu inaguna ku gaarra, Soomaaliyana aynu ku gaarsiinay nabaddaas iyo aqligaas. Ilaahay amni iyo iimaan inuu inoo siyaadiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay guushaas aanu gaaray. Soomaaliya ha xorowdo, ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ha inoo badiyo barwaaqadaas iyo guushaas baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa weeye haddee xaalkan iskama imaan, intii ka soo shaqaysay, wax nool iyo wax dhintayba, hadday dumar ahayd iyo hadday rag ahaydba, intii dhimatay Allah u naxariisto, janno fardowsa Ilaahay uga baryaynaa. Inta noolna Ilaahay ha u gargaaro.
Qoor Ilaah ma dooriyo haddii ayan noqonin daanyeere. Daandheer qabyaaladii waxay noqotay duufaane, caradurugtay baa laga dhaxlay iyo dariskii xiimaade, baaqigii dadkii lumay ka haray duluglihii yaacay, daakhilkii iyo intii gobolladan dib ugu soo dhooftay, Aana daatay dabadooda qabaa door ku taliyaaye, dadka reer Puntland waxay dhisteen dowlad goboleed. Salaadiin daaweyn dhaqanka oo ducaada kaalmaystay, salaadiin daaweyn dhaqanka oo ducaada kaalmaystay, layskuma dafirin sidii mar kale loo degi lahaaye. Dib u taatiyaa loo xulay iyo doorashaha naanka, derajada rayiis bay sureen kow Puntland dumaye.
Walaalayaal, waxaad og tihiin caawa waxaan xusaynaa sanad guuradii 25aad ee aas-aaska dowladda Puntland iyo aas-aaska dowladda Soomaaliyeed. Sababtoo ah haddaan dowladda Puntland fadhiisan oo aysan nabadgelyo helin, waxaan aaminsanahay inaysan Soomaaliyana heleen. Ee Puntland ayaa aas-aas u noqotay, Soomaaliyana sidaasay ku degtay. Marka waxaan leenahay dhammaan isimadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii, labeentii reer Puntland ee fikidhay inay shacabka reer Puntland nabadgelyadan iyo barwaaqadan soo gaaraan, intii dhimatay iyo inta noolba, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii dadkaas waxaynu ugu abaalgudi karnaa haddaynu nahay shacabweynaha reer Puntland inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo wadajirkeenna.
Maanta Puntland waxay maraysaa heer aad iyo aad u wanaagsan oo ay marayso in lagu soo doorto golayaasheeda degaanka one man one vote, 33 degmo ama 36 degmo oo saddex ka mida horay loo doortay, 33na sanadkan la doortay, in golaheedii deegaanka lagu soo doortay hannaanka qof iyo cod ee Soomaaliya burburkii kadib muddo dheer ay ku taamaysay iyo burburkii ka horba. Puntland halkaasay maraysaa. Iminkana waxay u socotaa in golayaasha golaha baarlamaanka iyo madaxtooyadaba lagu doorto qof iyo cod. Puntland halkaasay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaduna halkaa iyo halka wanaagsan inay gaarto, Soomaalida kalena dhammaantood ay hiigsi u noqoto, hadhowna la gaaro in Soomaaliya oo dhan hal subax loo dareero federaalka doorashadiisa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamed Xirsi.
Waxaanu markhaanti ka nahay dhammaanteen in aanu ku gaarnay barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo 25 sano oo laga yaabo Soomaaliya iyo caalamka meelo la mid ah in ay dhibaato iyo mugdi ay ku jireen. Intaas ciddii ka shaqaysay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan shacab iyo maamul reer Puntland waa iska kaashadeen. Waxaannu rabnaa midnimadeennaas iyo wanaaggeennaas inaannu sii xoojinno. Puntland cidda ka faa'iiday ma aha reer Puntland keliya, waxaa ka faa'iiday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kuwa qurbaha jooga waa maalgashteen, kuwa meelaha dagaalladu ka socdaan jooga waa u soo qaxeen. Marka cid walboo Soomaali ah waa ka faa'iidaay nabadgelyada iyo horumarka Puntland. Insha Allah waxaannu rabnaa had iyo goor wax kasta oo dhibaato ku ah Puntland inaannu ka hortagno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa halganka ka socda gobolka Sool oo guddoomiyihiisa hore uu nala joogo. Insha Allah waxaan leenahay reer Puntland iyo reer Burtinlaba waa garab taagan yihiin gobolka Sool insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ugana mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland ka go'naanshaha ay ka go'an tahay in talada dadka dib loogu cesho.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.